Magacayga waa Shamse Cumar Xasan, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Doolow. Waxaa maanta meeshaan qada sharaf noogu qabtay madaxweynaha Jubbaland gabdhaha hooyooyinka oo Jubbaland oo si sharaf leh oo maxay ahayd aan iloobayna weligaa noogu soo dhoweeyey oo gacmo furan noo fidiyey. Annagana haddaan nahay gabdhihii gobolka Gedo ka imaaday, waxaan rabnaa gabdhaha reer Jubbaland markii ay yimaadaan sidii ay noo galeen oo kale inaan u galno, inay aan maxay ahayday aan gacmaha isqabsanno oon walaaltowno oo maxay ahayd hal meel aan ka soo wada jeedsanno. Maxay ahayd sida ay iyaga noo soo sharfeen oo ay noo soo dhoweeyeen oo ay goglaha noogu fidiyeen, inay annagana markii ay noo yimaadaan aan maxay ahayd goglaha ugu fidin. Abbaayo aada weelkee lahaa Axmed waxuu ku yiri Jubbaland la joogaada jeceliya, joogaada jeceliya, Jubbaland la joogaada jeceliya, Jubbaland la joogaada jeceliya, hey la joogaada jeceliya, dede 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 dede, Jubbaland la joogaada jeceliya, Jubbaland la joogaada jeceliya. Baahi bay ku qabtaa madaxweyno bulshadii, baahi bay ku qabtaa, qabtaa madaxweyno bulshadii, baahi bay ku qabtaa madaxweyno bulshadii, baahi bay ku qabtaa, ku qabtaa madaxweyno bulshadii, baahi bay ku qabtaa, bay ku qabtaa madaxweyno bulshadii, baahi bay ku qabtaa, dede dede hibay ku qabtaa madaxweyno bulshadii, baahi bay ku qabtaa.
Raxiim, anoo ku hadlaayo wakiilka gudoomiyaha ururka haweenka degmada Doolow, magaceyguna yahay Fatxi Maxamed Maxamed, wakiilkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Luul Jaamac Daawuud. Maanta waxaan u qabanay gabdhihii Geda ka yimid, gabdhihii Geda ka yimid nooga yimid baan maanta u qabanay qada sharaf madaxweynaha gurigiisa madaxtooyada loogu qabtay. Anigoo ah la taliyaha madaxweynaha xagga haweenka ah yaan maanta iskaalmaysanay. Waxaanu nimid gurigii madaxweynaha, martiqaad buu noo fidiyey, qada sharafeed buu noo fidiyey, wuu ku mahadsan yahay. Gabdhihii reer Gadood haddaan nahay gabdhaha reer Jubbaland, gacmaha is haysanaa, gacmahaan saa isu haysanaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismillaah. Saxaafadda, gabdhaha ururada haweenka kuwa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Anigu waxaan ka yimid gobolka Gedo, waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Beled Xaawo. Waxaan maanta la kulanay ama la qadaynay madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaana la ku soo dhaweeyey magaalada Kismaayo si wada jir ah, si sinaan iyo cadaalad leh. Dee waadna arkaysaan, waa annaga maanta madaxtooyada ka wada qadaynayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, waana soo dhaweynaa maamul goboleedka Jubbaland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay ergadii ka imaaday gobolka Gedo, waxaa la yidhahaa Xaybe Ismaaciil Cabdille. Qaas ahaan waxaan ahay degmada Beled Xaawo, afhayeenka ururka Barwaaqo. Maanta waad arkaysaan, wax il arkaysaa le ilaalo ka dhan. Maanta waxaad arkaysaan inaan joogno gurigii madaxweynaha, madaxtooyada Jubbaland. Waa ku faraxsanna, waana ku qanacsannahay, waana soo dhoweynaynaa madaxweynaha sharafta leh. Meesha aan ku jirno maanta waa madaxtooyada, waa fadhigii. Waxaan markii hore horta u imaanay inaan macnaha aan ansixino dastuurkii Jubbaland. Waa ku faraxsan, waanan ansixino dastuurkaas. Waxaan u harnay marti sharaf naloo reebay ururka haweenka gobolka Gedo, annagoo afkooda ku hadlayno. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku qanacsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta meesha aan maxaan ku dhahan ka hadlayno waa Kismaayo, waa madaxtooyadii Jubbaland. Annagoo ah ururka hooyooyinka ee gobolka Gedo, waxaana soo dhoweeyey oo maantana martiqaaday madaxweynaha annaga sharafta leh ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam.
Ayaana marti qaaday. Waxaan maanta hambalyo hambalyo annagoo u imaadnay Kismaayo dastuurka Jubbaland ansixintiisa. Maanta si sharaf leh, wanaag leh, soo dhoweyn leh, kalkacal leh ayaa noo soo dhoweeyey madaxweynaha annaga sharafta leh. Waana soo dhoweynaynaa annagana. Cadowga Jubbalandna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cagta hoosteeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagii oo ah ergadii ka timid Gedo, khaasatan ururka haweenka ee Gedo, waxaan ahay aniga waxaa la yidhaahaa Suuban Diiriyo Dhuxul. Waxaan wakiil ka ah guddoomiyaha ururka haweenka ee Luuq. Waxaan u nimid inaan ansixinno dastuurka Jubbaland. Insha Allah, Ilaahay idankiis, Ilaahay waa nagu garab galay, waa ansixinnay, wuu hirgalay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddana waxaa nasiib wanaaga in maanta aan ii sheegin casuumadna loogu sameeyey marti sharaf ah ee madaxtooyada. Ee Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalkanna in waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa walaalkanna in Ilaahay kor ka dhiga, Ilaahay in kor Alla ka dhiga, in Jubbaland Alla isfahansiiye, in Allaad magantiisa tahay gacnaha la isqabsado, in wiilasha iyo Allay lehe hooyooyinka iyo odayaasha iyo kulli inay isfahmaan. Waxa dhib wadana in Ilaahay dhibka uu maaragtaay iimaanka geliyo oo dhibka Ilaahay ka soo hooyo. Wixii kale ee wanaag wadana in Ilaahay u siyaadiyo. Insha Allah waan idiin hambalyaynaynaa, waan idiin hambalyaynaynaa sida aad noo soo dhoweyseen, sidaad noo sharafteen, hooyooyinka Allaad magantiisa tahay, wiilasha qalabka sida, madaxweynaha, kulli say noogu soo dhoweeyeen baan aad uga hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ka wadaa sharaf aad u qiimo badan iyo ammaan guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha saddexda gobol, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo, guddoomiyaha gobolka, intaba ammaan baan ka wadaa.
Gudoomiyaha gobolka,
Madaxweynaha iyo la taliyaha madaxweynaha, intaba ammaan baan ka wadaa.
madaxweynaha dheh, arrimaha haweenka.
Waxaa sharaf idii ah inaan madaxweynaha Jubbaland maanta la qadeeyo, weliba anoo da'yar. Waxaan ansixiyey dastuurka ay ku dhaqmayso Jubbaland. Waxaan jiraa 18 sano, 18 jir baan ah. Weligay dowlad ma arkin. Dowlad la iga qiimeeyey oo la iga soo codsaday oo gobol ahaan oga imid waxaa ka jirta Jubbaland. Jubbaland aad baan u taageerayaa. Gobolkan ka imaaday Jubbaland waxaa dadka ku xantaan Kismaayo degan. Jubbaland ma ogola Gado. Gado Jubbaland waa laga ogolyahay. Cid annaga qori nagu soo waday ma jirto. Annagaa diyaaradda soo raacnay, qarash nalooma sheegin. Dastuurka Jubbaland waa ansixina, waan ku qanacsannaha Jubbaland haddaan nahay haweenka gobolka Gedo. Aniga hadda dhallinyaraan ahay, laakiin kuma jiro dhallinyarada.
Waxaan nahay gabdha gurguurto galab carabo geesiyaalaha. Waxaan nahay gabdha gurguurto galab carabo geesiyaalaha.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa Jubbaland annagu waan taageersan haddaan nahay gobolka Gedo. Askartanada, odayaashanada, dhallinyaradannada, haweenkanaga, Jubbaland waan taageersannahay. Wixii diidana waa diidnay. Jubbaland waan ku qanacsannahay, waan ku qanacsannahay. Maanta madaxweynihii baan la qadaynay, madaxweyne ku-xigeenkii aan la qadaynay. Maasha Allah, maasha Allah, Jubbaland waan ku qanacsannahay.
Anidi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hoy mar mar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaan Ilaahaygii i abuurtay maanta mahad u celinayaa mar haddii annagoo reer Jubbaland ah aan isu nimid oon garbaha isqabsannay cadowga noo soo gudaaya oon ogolayn inuu Jubbaland garbaha isqabsadaan saddexda gobol. Annaga waan garanaynaa, laakiin haddaan garanoo waan ka gudubnay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, Ilaahay baa mahad leh. Intaas kadib waxaan mahad u celinaynaa saxaafadda, gabdhaha ururka haweenka ah, madaxweynaheenna, dhammaan reer Kismaayo oo dhan, macal ururka dhallinyarada. Madaxweyneheenow, wacyigeli dadkaago howshaada sii wado.
Bismillaah. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada gobolka Gedo, Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta Kismaayo ka ansixino dastuurkii Jubbaland, waana ku faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Gedo ee ka timaaday. Waadna mahadsantihiin, waad mudantihiin.
Annagoo hoon ku arag ku aqoonin bay madaxweyne waa maantaada nagu idleed. Ku arag ku aqoonin bay madaxweyne waa maantaada nagu idleed. Annagoo hoon ku arag ku aqoonin bay madaxweyne waa maantaada nagu idleed. Ku aqoonin bay madaxweyne waa maantaada nagu idleed. Annagoo hoon ku arag ku aqoonin bay madaxweyne waa maantaada nagu
Ku arag ku aqooninba madaxweyne waa maantaada nagu ile.